Hormuud Foundation ayaa deeq dawaah gaadhsiisay cisbitaalka Xaawo Cabdi ee duleedka magaalada Muqdisho, siduu inoogu soo warramayo wariyahayaga Cabdicasiis Riyeli.
Cisbitaalka Xaawo Cabdi ee dhacaduleedka magaalada Muqdisho waxa uu ka mid yahay cisbitaalada saameynta xooggan uu ku yeeshay xanuunka shuban biyoodka. Cisbitaalka oo dhibaatooyin ka haysteen dhanka daawada ayaa waxay codsi u dirsadeen Hormuud Foundation oo maanta ka jawaabtay codsigaasi, islamarkaana gaarsiisay deeq dawo ah. Gudoomiyaha Hormuud Foundation Cabdulaahi Nuur Cusmaan ayaana ka warbixiyey deeqda dawada ah oo ay maanta ku wareejiyeen maamulka cisbitaalka Xaawo Cabdi.
Maanta waxaan joognaa isbitaalka Dr. Xaawo Cabdi oo ku yaala inta udhexeysa magaalada Muqdisho iyo magaalada Afgooye. Isbitaalkan oo ah isbitaal in muddaha u soo adeegayay ama u shaqeynayay dadka deegaankan ku nool, dadkaas oo runtii isugu jira qeybaha kala duwan ee bulshada. Sidoo kale isbitaalka waxa uu leeyahay xaafad isbitaalka ka tirsan oo la yirahdo ayadana Xaawo Cabdi Village. Isbitaalkan waxaa maalmihii lasoo dhaafay lasoo gaarsiiyey dad badan oo uu soo ritay xanuunka shuban biyoodka, dadkaas oo ahay dadka deegaanka amaba dadka kale goofleyda ah meelaha ka dhow. Isbitaalka oo runtii waayadan ugu dambeysay ay culays ka haysay xagga dawooyinka ayaa wuxuu nala soo sameeyey xiriir ayagoo codsanayay in macnaha ay jirto baahi daawo la-aan xoog badan, islamarkaasna aanay haysanin daawo ay kula tacaalaan dadka uu shuban biyoodka soo ritay. Sidoo kale waxaan nala soo gaarsiiyey in ilaa iyo 3 habeen ka hor ay halkan ugu dhinteen xanuunka shuban biyoodka laba canug oo isbitaalka la keenay kadib markii loo waayey dawo la siiyo. Annaga oo codsigaas isbitaalka ka jawaabayna, haddii aan nahay Hormuud Foundation ama shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud Telecom, waxaan maanta keenay xoogaa dawo ah oo isugu jira faleebooyinka iyo dawooyinka kale ee lagula tacaalo dadka uu soo rito xanuunka shuban biyoodka. Insha Allahu tacaala dawadan aan maanta keenayna waxaan rajaynaynaa inaysan noqon doonin tii ugu dambeysay. Waxaan kaloon rajaynaynaa inay kaalmo u noqon doonto isbitaalka, iyadoo hadda aan macluumaadka nala soo gaarsiiyey ay kamid yihiin isbitaalka maadaama uuna dawo haynin in badan oo kamid ah dadkii uu soo ritay shuban biyoodka ay u gudbiyeen magaalada Muqdisho, taasoo dhacdo marka qaarkood in qofku uu jidka kusii fuuq baxo oo culays badan uu ku yimaado. Marka waxaan Allah subxaana watacaala aan uga baryaynaa in Ilaahay isbitaalka uu hawshan culus u hayo dadkan halkan degan uu u fududeeyo, daawadaas aan soo gaarsiinin Ilaahay u barakeeyo, dadka xanuunka hayana uu dawo uga dhigo haddii Allah uu dhalay uu saamaxo. Sidoo kale dhanka kale hay-adaha kalena waxaan ugu baaqi lahayn inay isbitaalkan ay gacan siiyaan, maadaama hadda xilli kuleyle lagu jiro, shuban biyoodkan uu aad iyo aad u badan yahay. Si aad la socoteen, maalintii shalay ahayd daawo kale ayaan waxaan gaarsiinay isbitaalka SOS ee hooyadii dhallaanka ee magaalada Muqdisho. Gargaarka ama gacansiinta dadkan xanuunada ay soo riteen amaba duruufaha kala duwan ku nool waan sii wadi doonaa haddii Allah awooda leh uu saamaxo. Annaga oo horey marka hore gurbad iyo gargaar u fidinaynay dadka ay abaaraha ay ku dhufteen, haddii ahaan lahaayeen kuwaan kusoo qaxay dowladka magaalada Muqdisho ama kuwa kale ee jooga gobolada kale.
Dr Mustaf Maxamed Cabdi waxa uu ka mid yahay dhakhaatiirta cisbitaalka, waxa uu ka hadlayaa kiisaskii ay qabteen kuwoodii ugu xanuunka badnaa.
Meeshaan waxaa ka dilaacay outbreak. Waxaan la kulmay taariikho badan. 3 beri ka hor waxaa isoo martay gabar 9 sano jirto oo dhahayso, "Adeerow, waxaan u baahanahay faleebo isur, faleebo isur." Qoftii oo fuuqbax ah, wax aan u qabtana aan waayay daawo la-aan awgeed. Hormuud Foundation cabasho aan u dirnay aaday garab nooga soo siisay. Maanta waa waxbay noo keentay, aad iyo aad ayayna ugu mahadsan yihiin.
Xaawo Mire oo ah kusimaha maamulka cisbitaalka Xaawo Cabdi ayaa dhankeeda soo dhaweysa deeqda daawada ah oo kasoo gaartay Hormuud Foundation, iyadoo sheegtay inay aada ugu baahnaayeen.
Kusimaha isbitaalka Dr Xaawo Cabdi, dhibaato badanaa la kulanay, laakiin hadda waxaa noogu darnay shuban biyoodka. Waxaana noo soo caawiyeen Hormuud Foundation oo aad aan ugu mahadcelinayno, daawana noo keentay, wayna mahadsan yihiin.
Toddobaadkii lasoo dhaafay ilaa iyo laba caruur ah ayaa cudurka shubanka ugu geeriyooday cisbitaalka Xaawo Cabdi ee duleedka magaalada Muqdisho. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Riili, Somali Cable, Muqdisho.